War ma aqbalayno haddaan ree Awdal nahay hadduu qof naga hadhayo.
Xildhibaan, Awdal waa Somaliland, dadka Somalilandna way soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Etoobiya. Awdalna waa Somaliland, maxaad ku diidan tahay? Awdal ma meel gooniya ku taallaa?
Haddaan ree Awdal nahay ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayn inay bartaan cunaan gaajo darta. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa la yidhi. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolla wax weynba ka sioo marka ictiraaf la yidhaahdo, war ictiraaf dhul laguma bedeshadee.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah mudane laga soo doortay gobolka Awdal, ayaa ka hadlay mudaharaado ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu meel cad ka istaagay islamarkaana ka soo horjeestay heshiiska ay dhowaantan Somaliland la gashay ee dowladda federaalka Etoobiya, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay.
Run ahaantii heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay. Khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa la yidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiilaanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kira meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegay, ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulkaa hantiyaan, ay degaan, ay la wareegaan, ay ictiraafka u baarbaari doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaa lagu ciyaari malan ummadda Somaliland maskaxdiinna. Waxana maaha wax gala iib iyo kira midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno. Mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay, haddaan ree Awdal nahay ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii Xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayn inay bartaan cunaan gaajo darta. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna, wax maanta taariikhdooda timida maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta damac baa Itoobiya kaga jira. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dembiilo qarana khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno, marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay in baddaa laga kireeyo ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kiran karaa, waa ay maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanaya weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku bedeshay, oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinay. Ra'iisul wasaaraha la taliyaha qaranka amniga ee Itoobiya waa kii idiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka sioo marka ictiraaf la yidhaahdo, war ictiraaf dhul laguma bedeshadee. Waxa caalamka wax la kala bedeshaa Itoobiya wakhtigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso.
Markaas ana laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddan uba caalamkan waxna aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana ka saxiixi kara oo shanta veto power kale waxay wataan. In isaguba aan ku dhaawin baan ictiraaf ka soo siistay. War ma aqbalayno haddaan ree Awdal lahay hadduu qof naga hadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, Awdal waa Somaliland, dadka Somalilandna way soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Itoobiya. Awdalna waa Somaliland, maxaad ku diidan tahay? Awdal ma meel gooniya ku taallaa?
Heshiiskaasi maba jiro. Waxa kuu caddeeyaan ku yidhi la taliyaha amniga qaranka. Miyaydaan haynin inuu yidhi marka dhulka gacanta naloo soo geliyo ee la wareegno ayaan ictiraafka inii baarbaari doonaa? Ma heshiis baa waxaas?
Mudaharaad baa Awdal ka socda, arrintaa miyaa taageersantay adugu?
Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan. War ma aqbalayno haddaan ree Awdal lahay hadduu qof naga hadhayo.
Xildhibaan, Awdal waa Somaliland, dadka Somalilandna way soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Itoobiya. Awdalna waa Somaliland, maxaad ku diidan tahay? Awdal ma meel gooniya ku taallaa?
Haddaan ree Awdal nahay ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayn inay bartaan cunaan gaajo darta. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa la yidhi. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolla wax weynba ka sioo marka ictiraaf la yidhaahdo. War ictiraaf dhul laguma bedeshadee.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ah mudane laga soo doortay gobolka Awdal ayaa ka hadlay mudaharaado ka socda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu meel cad ka istaagay islamarkaana ka soo horjeestay heshiiska ay dhowaantan Somaliland la gashay ee dowladda federaalka Itoobiya, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay.
Run ahaantii heshiiskaa badda lagu bixiyey waa waxba kama jiraan. Cid alla cid badda Somaliland fasixi kartaa waa hanti ummadda Somaliland ay leedahay. Khaasatan haddaan ree Awdal nahayna marnaba ma aqbalayno baddayada in Itoobiya laga iibiyo ama laga kireeyo. Ninka islaantaada doonaya inantaada looguma daraa la yidhi. Waxaaba xaaraana Itoobiya maanta ma ay dhalin, intay jirtayba waxay ku taamaysay dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Cidda u fududaysay baaba dembiilaanan u qabaa. Cidda u fududaysay hantida ummadda Somaliland ay leedahay ninka doonaya inuu qaato in laga kireeyo iyo inuu qaato kira meesha wax la yidhahdaa ma jirto. Been iyaana ummadda loo sheegin. Ictiraaf baan ku bedelanay. Waxaad arkayseen la taliyihii ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu inii caddeeyey ummadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa inuu u caddeeyey inay markay dhulkaa hantiyaan ay degaan ay la wareegaan ay ictiraafka u baarbaari doonaan Somaliland. War maskaxdiinna ayaa lagu ciyaari malan ummadda Somaliland. Maskaxdiinna waxana maaha wax gala iib iyo kira midna maaha. Somaliland waxay qaaday waddadii burburka markaynu run ku hadlayno. Mas-uuliyadda cidda maanta u haysaa waa ciddaa baddii Somaliland ay lahayd u gacan gelinaysa ciddii doonaysay damaca lahayd. Markay sidaas tahay haddaan ree Awdal nahay ma nihin dad la dhayalsan karo. Dadkii xabashida hilibka caydhiinkaa ku kalifay baa hayn inay bartaan cunaan gaajo darta. Axmed Gurey baa ka soo jeeda. Dad taariikhdooda iyo hantidooda la tirtiri kara ma nihin. Waa meeshii ay ka soo gashay Saylac iyo Lughaya diinta Islaamku Afrika. Markaynu run ku wada hadlayna wax maanta taariikhdeedu timid maaha. Ilaa wakhtigaa ilaa maanta damac baa Itoobiya kaga jira. Anigu waxaan qabaa markaa cidda u fududaysay ee doonaysa inay Itoobiya ku wareejiso ayaa dambiilo qarana khaayin waddana ah. Markaynu run ku wada hadlayno marna ma aqbalayno intuu qof naga nool yahay baddaa laga kireeyo ciddii damaca ee doonaysa ee qaadanaysa ee xoogga ku qaadanaysa in laga kireeyo marnaba ma aqbalayno, lagana iibiyo. Caalamkaa kale in damac kaga jiran waa laga kiran karaa.
Way maal gashan karaan, laakiin ninka hantidaada doonaya ee xoog baan ku qaadanaya, weliba kale kuu caddeeyey inaad tidhaa heshiis baan la soo galo, ictiraaf baan ku bedeshay, oo ummaddanna been loo sheego. War dadkan Somalilandna ku noolna waxaa leeyahay been ayaa laynaga iibinay. Ra'iisul wasaaraha, la taliyaha qaranka amniga ee Itoobiya waa kii idiin caddeeyey. Dee malaha dadka beesha dhexe ku noolna wax weynba ka sioo marka ictiraaf la yidhaahdo, war ictiraaf dhul laguma bedeshadee. Waxa caalamka wax la kala bedeshaa Itoobiya wakhtigii reserve area imika Soomaaliya markii lalahaa 100 mitir baan ku siinaynaayo dhulka soo wareeji, waxay diiday inay soo wareejiso. Markaas ana laynagu sheekaynayna waxaan ku bedelanay ictiraaf. Waxba ma aqoonsan karta dee. Shan waddanba caalamkan waxna aqoonsada, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana ka saxiixi kara, oo shanta veto power kale waxay wataan. In isaguba aan ku dhaawin baan ictiraaf ka soo siistay. War ma aqbalayno haddaan ree Awdan lahay hadduu qof naga hadhayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan, Awdal waa Somaliland, dadka Somalilandna way soo dhoweeyeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la soo gashay dalka Itoobiya. Awdalna waa Somaliland, maxaad ku diidan tahay? Awdal ma meel gooniya ku taallaa?
Heshiiskaasi maba jiro. Waxa kuu caddeeyaan ku yidhi la taliyaha amniga qaranka, miyaydaan haynin inuu yidhi marka dhulka nala gacanta naloo soo geliyo ee la wareegno ayaan ictiraafka inii baarbaari doonaa? Ma heshiis baa waxaas?
Mudaharaad baa Awdal ka socda, arrintaa miyaa taageersantay adigu?
Xaq bay u leeyihiin inay hantidooda iyo baddooda iyo dhulkooga difaacdaan.